Ah, bismillah. Wuu iga go'ay, waa kusoo noqday. Wuu iga go'ay, wuu iga go'ay walaalahay, waa kusoo noqday. Axmed, Axmed, soo gal walaalo. Axmed Muuse, 20 jeer magacaaga bedeshaaye, magacii bedelida badanida niyo. Axmedow, soo galbal. Su'aala waan idiin qabaa wiilasha.
Halo.
Axmedow.
Haa bayo.
Si fiican baa kuu maqla walaalo, had si fiican baa kuu maqlaya. Marba mid baa isoo wacaya, meeshii dhammayd ba iga waxaynaya. Horta mid baa kuu sheegay, Axmedow.
Si wanaagsan.
Haddeer hadda waa ku maqlaa kowde.
Si fiican.
Ilaahay cagtiisa mid ordaya hana soo gelin. Qof hadduu isoo waco kuu maqlayo, wallahi billahi. Walaa horta dhegayso, Axmed.
Haa bayo.
Walaa horta Facebooka wiil badanaa, horta nin unbaa ordaya Facebooka.
Gabdhaha, war gabdhaha badan, war gabdhaha badan iskumana dhawa. Bismillaahi raxmaan.
Warhaydha meesha nin badanaa.
War gabdhaha badan, gabdhaha badan.
Baa looga carray.
Gabdhihiyaa zaa'ida, gabdhihiyaa zaa'ida. Saddex afar akoonay leeyihin xataa gabdhuhu.
Xaqiiqda ka hadal walaalo, Ilaahay baa kugu dhaashay. Ka hadal.
War waa zaa'id, waa zaa'id.
Xaqiiqda.
Gabdhihii aad u badan yihiin. Yaa.
Anigu saa dareensanahay walaalow, wallaahi meesha wiilasha aad ugu batay. Wiilashan waa in gabdha la siiyaa. Gabdhaha meelaha maalba video oo kasoo duubaya ee wiilal raadinaya, walaalow, may kaa aadaan wiilasha meelaha fadfadhiya.
May, waa in la isku yaaco waayo, waa in la isku yaaco. Gabdhaha iyo ragguba waa isu baahan yihiin. Biyoqabe iyo budiqabe labaduba waa isu baahan yihiin. Marka waa in labada dhinacba la isu daro.
Warheede Axmed oo anigu waa yaabay kowdhe.
Haya.
Maasha Allah, horta sheekada maanta maba rabo horta nin iyo naag inaan ka hadlo iyo wiil iyo gabar toona maba rabo. Wax kale baa ku dhahaya noloshiida waxaa ka dhignayba nin iyo naag iyo gabar iyo wiil. Horta I don't want to talk about that today, ma fahanti?
Haye.
Sheekadu wax kale, adduunka, nolosha adduunka wax kale weeyaan. Markaasi nin iyo naagun ma aha, iyo wiil iyo gabar iyo lab iyo dhidig, waxaas inaan maalin walba ka hadalno ma ahaba.
Si wanaagsan.
Maanta waa maalin, it's a beautiful day. Waxaa ii adiga aabba Soomaaliya tahay, Axmed, soo maaha?
Si wanaagsan.
Okay. Iiga waran maalinta saan oo kale tahay oo quruxda badan tahay, xagee geysaa ilmaha? Iiga sheekee bal, xagee ilmaha kusoo ciyaarsiisaa, meeshee geysaa? Jannada geysida meel.
Haye.
Xagee geysaa? Ii sheeg. Maalin ma jirtaa oo u fariisatid ilmaha oo dhahdid maanta ma shaqaynayo, maanta shaqo ma aadayo, waxalaali waxaan qabanaya ma lahan, maanta ilmahaygaa kaxaynayaa, yaa meel allaali meesha doonteen aaba idin geynaya? Iiga sheekee sheekadaas aan rabaa inaan maqleen.
May, waa muhiim arrintaa iyada ahi, ilmaha in maaragtay waqti la siiyo, waqti lala qaato, meel qof walba ilmihii isku dooq maahan. Mid wuxuu jecel yahay inuu banooniga laadka oo kubadda cagta dheelo, mid basketballka dheelo, mid wuxuu jecel yahay inuu game ciyaaro. Waa kala duwan yihiin. Marka waa inaad inta waqti u samayso, mid walba waqtigiisa siiso, mid walba meeshuu ku habboon yahay iyo meesha uu rabo.
Waan ilmaayo toddoba ilmooda midna ma siin karto. Runtaa ka hadalne, heedhe, runtaa ka hadalne.
Maya, waa in adigu waa in la dadaalo, waa in la dadaalo, maaragtay, ilmihiina waqti la siiyo, shaqadiina waqti la siiyo, xaajiyadiina waqti la siiyo, maaragtay.
Xaajadu waqti ma rabtay, dhegeysa, xaajadu waqtiga kaama rabtay.
May, Soomaada arag gabdho badan oo le ninkii waqti ima siiyo. Soomaada arag oo maalin walba ila talida kasoo cabaada.
Waa jiraan kuwaasi, kuwa iyaga waqti sii waaye. Gabadha nin baa waqti iyada ahaydna waqti siisay, gaarigeeda qaato, magaalada wareegtay, dhegeyso.
Hadda maya, ninkii ninkii inuu la wareego soo maahan.
Ah, taas War marmarka qaarkood lama wareego, waa laska reebaayo, waa mixnada waa laska ilmaha laga tagaayo, dhegeyso.
Haya.
Adigu ii sheekay, adigu maxaad qabataa? Adigu maxaa adigu dee yani waa in lagugu daydaa, Axmed, if you're aabo fiican haddaad tahay, if you're a good father, ya waa in lagugu daydaa, soo maaha?
Maya, Allahna fududeeyo.
Marka Banaan sararaa ka hadlana hadda kuwaan kuma saaraye, dhegeyso. Waa ogahay inaad kasoo bixi karti sheekadaani, waa ogahay nin geesi inaad tahay. Waxaad sheegtaa waxa caadigaa u qabatay ilmahaaga, matalan halkaasaan geeya, saasan sameeya, saasaa lagaa rabaa. Ka hadlin wax general oo dee banaanka ah.
Haya.
Aabo Soomaaliya ku noosha ay ayo, how many kids you have?
Like 10.
Five? Mise hadda marka inuu you always shopping for number two, ah, markii meesha lagu sheego.
Fiiri, dhegeyso.
Aabbayaasha Soomaalidu mas-uuliyaddooda way gutaan, dadaalkooda way gutaan, ilmahooda way wataan, dugsiga way geystaan, iskuulka way geystaan, noloshooda way geystaan. Hooyooyinka Soomaalidu waa dadaalaan sidaasoo kaleeto, raashinkay karisaa, gurigay xaaqdaa, sariirtay sii gogashaa, waxa weeye xaajigay maaragtay isu sii diyaarisaa. Runtii
Waa isu
community Soomaalida markaa fiiriso, runtii communitiyada kale aad aad iyo aaday uga duwan yihiin, ma fahamta?
Soomaaliya.
Aad iyo aaday uga duwan yihiin, aad iyo aaday maaragtay isu ixtiraamaan. Waa
Taa lama diidanay, taa lama diidanay. Edab baad ku yeelateen dibadda niyo, edab baad ku yeelateen dibadda. Taa waa la ogyahay, intiina meelaha timi waa edab badan tahay. Dhegeyso.
Soomaaliya ka darneed. Aabbahay siduu iisoo koriyey haddaan ilmahayga u kori karo, nasiibaan yeelan lahaa. Aad iyo aadaan nasiib Aad iyo aadaan nasiib u yeelan lahaa runtii.
Allah kariim.
Sida aabbahay uu waqti ii siiyey ama wax ii baray ama ii soo barbaariyey ama diin ii baray ama dhaqan ii baray ama iskuul ii geeyey, haddaan waqtigaas ilmahayga u helo, I'm lucky. Wallahi been kuuma sheegaayo. Odayaashii hore Soomaaliyeed, odayaashii fiiri, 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 fiiri. Horta hal mid yaanan dayicin, hal mid yaanan dayicin. Odayaashii hore iyo hooyooyinkii hore ma gaari karno, ma gaari karno, uma dhiganno. Weliba dhibaatadii iyo dhaqaale la'aantii iyo shaqo la'aantii iyo hadda waxaa laga yaabaa in ninkaaguna gaari leeyahay, adiguna aad gaari leedahay, maaragtay adigu aad shaqayso, ninkuna shaqeeyo, dhaqaale idin soo galo, guri qurxoon aad degan tihiin. Laakiin Soomaaliya marka loo laabto ma jirin. Waxaa laga yaabaa aabbaha inuu shaqeeyo, hooyadu ay guriga joogto. Runtii ma sahlanayn, arrin sahlan ma aysan ahayn. Marka horta dadkaygii hore iyo waalidkii hore iyo walaalihii hore, maaragtay dadkaas waa dad aan ammaan iyo sharaf naga mudan. Gaar ahaan aniga aabbahay, Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa ha nuuriyo, ha u naxariisto. Runtii wixii aniga i taray haddaan wiilkayga taro, nasiibaan yeelan lahaa. Runtii ma sahlana. Aabbahaa sidaas oo kaleetu ahaa, adeerkaa sidaasuu ahaa, adeerkay sidaasuu ahaa. Marka raggii hore horaaba Soomaalidu u dhamayso, waxaa la yidhi ragna waa raggii hore, hadalna waa hadalkuu yidhi. Marka taas horta yaynaan muran gelin. Ragga iyaga maanta jooga waa rag xarash iyo madaxa, marna macaan marna xaraar, maaragtay mar walbana gabadha ay qabaan ama ay guursadaan waxa ay kala kulmaan ayay mar walba yihiin ragga Soomaalidu. Marka
Waa kugu raacsanay hore inuu rag sabir lahaa, waa kugu raacsanay kowde.
reerka ha Rag samir badan u ahaa, rag ilmahooda korsaday ahaayeen, rag waxay ahaayeen maaragtay ilmahooda diin bara, rag waxay ahaayeen ilmahooda iskuul geeya, rag waxay ahaayeen fadhi ku dirir ma jirin. Waxaa laga yaabi karay in maqaayadda casirkii intuu aado shaah ka soo cabo, uu soo laabto, maaragtay gurigiisa joogo, shaqadiisa aado, hooyo edban, aabbe edban, maaragtay ilmo wada edban, guriga wada jooga, cunugu meeshuu aadaya iyo habeenka uu baxaya la ogyahay. Nidaam iyo wakti iyo sharaf waa soo marnay. Marka taas waxay ahayd wakti aad iyo aad u macaan. Inaan hadda dib u helaynana Ilaahay unbaa og, laakiin waan rajaynaynaa mar walba in wanaaggii iyo tarbiyadii iyo sharaftii nala kusoo koriyey aan ilmaheena ku korino. Maanta waxaan haynaa aabba fadhi kudirarka taagan, aabba qayilaya, mid daroogo isticmaala, hooyo weyn oo shiishad cabaysa. Marka runtii wax la isbarbar dhigi kara maahan, waa nolol duwan waaye. Waa runtii waa wax aad iyo aad maaragtay u kala gedisan.
Dadkii hore waxay haysteen iyo maaragtay sida maaragtay dee xilligu ahaa.
Ha ha ha.
Maasha Allah, waa adkayd, laakiin waxaa la ogyahay, Fiir Axmedow, adigu dee horta dadkii hore ahaa, dadkii hore waxaad u malaysay in laga samir maayeen.
Ha. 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 Ha.
Dadka maanta jooga ka samir badnaayeen dadkii hore, say u eg tahay.
Way ka samir badnaayeen, way ka cibaado badnaayeen, way ka sharaf badnaayeen. Maaragtay aad iyo aad. Waxaan ahaa 13 qofood ah hooyaday aabbahay dhaleen. Aabbahay bisaa shaqayn jiray, kulli iskuul ilaa iyo jaamacaday aadeen. Mushaar dowlo oo aabbahay u qaato ayaan kusoo kornay, nala kusoo koriyey. Marka maantana gabadhii oo shaqaynaysa, odaygii oo shaqaynaya, wiilkii oo markuu ama gabadhii ay 16 gaarto shaqo bilaabaysa ayaan maaragtay reerkii ishaysan oo gabadhii iyo wiilkii isla dhasho guriga jooga aysan isla noolayn, aysan maaragtay is arki karin, hooyadii iyo wiilkii ninkii qabay aysan is arki karin. Maalin walba waxa lagu dhex jira waa nin naag isqaba, nolol haysta, lacag haysta, raashin haysta, barwaaqo haysta. Marka waxaan dhihi karaa barwaaqada qurbuhu waa nimco aan lagu shukrin waayo.
Haa, walaguma shukrin horta waa kugu raacsanay, Fiiri Axmedow.
Marka Marka waa nimco aan lagu shukrin.
Anigu waxaa Waa nimcaha lagu shukrininoo waa kuwanaa dadkii walaal way soo taagan yihiin. Teeda kale waa xaaraan ku daraysa guryaha duminaya, waa xaaraanta.
Aad iyo aad. Wallah.
Nimanka iyagoo shaqaynaya dumarkoodii u diray maaragtay inay shishinay raadsadaan ama ay ceyr raadsadaan ama food stamp cunaya. Waa xaaraanta waxay ku daraysa, soo ma ogid? Waa xaaraanta.
Si wanaagsan.
Xaaraanta weeyaan. Keeda kale gabdhahan shishinaydka ma garanayo waxay u jeclaadeen. Waxay security bay ka dhigteen, yacni maaragtay kind of a security hadduu ninku kaa tago, maaragtay security ahaan bay ka tagteen. Laakiin
Security ahaanna waa tahay, dhaqaale ahaanna way tahay, way adag tahay. $2,000 guri ah ama $1,500 qofkii iskama bixi karo. Waxaa laga yaabaa hooyadii Soomaaliyeed sanadna waa walac, marna waa umul, marna waa xaamilo, marna way dhashay. Marka waxaa laga yaabaa sanadkii oo dhan inay bil ama 2 bil ka shaqayso. Odaygii Soomaaliyeedna ama waa tagsile ama waa taraagle ama warehouse uu taagan yahay, professionalkan nagu yar. Marka dhaqaalihiina way tahay, xoogaa dhinacaas busyga ah oo noloshii aysan dhinacan qabiyo dhinacan qaba ahaynna way tahay.
Axmed, waa in birth controlka laga hadlaa. Dadku birth controlka inay isticmaalaan oo soo gufeeyaan waa in laga hadlaa. Tirada ma aha wuxuu waa ilmaha la dhalayo, tirada maahana, waa tayada. Ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walba dumarka dhalaya dee problem bay u keenaya communityga. Ilmahan joqoraha ee meelaha wareegaya, iskuul la barayn, waqti la siinay. Dumarkan birth controlka waa in la baraa, waa in la baraa inay si soo karaan, waa in la baraa ilmaha. Ma aha 10 haddaad dhashid yaa 10kii mid waalan yahay, mid maskaxda leeyahay, mid qaylinayo, mid autism ku dhacay, midi uusan jacayl soo arkin, naas lasoo jaqsiinin oo raxmad lasoo tusinin.
Aad iyo aad.
Maxay sheegaysaa, Axmed? Adi maxay kula tahay?
Wallahi
Ilmaha sida diintu tiri waa la abuse gareeyay. Ilmahan faraha badan ee aan waqti loo haynin, ee food stampka la siinayo, ee dowladdii lacagta looga qaadayo, waqti looma hayo, looma hayo dhaqaalo, waqti maaragtay waxaas oo dhan. Soo dadkan waa in la baraa. Idinka meelaha ku xidhane dadkan waa dadaa la hadlo, waxaa dhadaa dadkan kala hadla birth controlka inay soo xiraan, saasaa khayr ugu jiraa dadku iyo communityga.
Wallahi Lababa waa waxay ku heshiiso runtii, lababa waxay isla meel dhigto. Marka haddii gabadha caafimaad qabto, ninkiina caafimaad qabo oo odaygii ilmahiisa uu korsanayo, waa wax dhiba ma jiraan. Marka waxay ku xiran tahay
In dadkan waalwaalan, dadka anigu aan garanayo toban tobanka ilmood dhalay waa waalan yihiin, absolutely waa waalan yihiin. First of all, gabadha waxay u egtay inay 60 jir tahay. She looks crazy. Afkii baa caddaaday, calooshii baa dhulka maraysa, lugihii gabigeeda dhanba waxaad u malaysaa habar 100 jira. Maxaa yeelay sanadna way dhalaysaa, sanadna waa walac, sanadna way hunqaacaysaa, waa bugtaa. Haye, gurigeeda lama geli karo qarmuunka. There are seven kids with seven diapers, okay?
Amay gabdhaha Soomaalidu saas maaha runtii.
Ilmuhu Walaalo, you cannot do that.
Maya Maya, nadaafadda way ku fiican yihiin gabdhaha Soomaalidu, isqurxinta way ku fiican yihiin, caajisa iska jiro.
Hey, Axmed, hadda taa lama sheegay. Fiiri, hadalkayga ha leexinin. Madihi gabdhaha Soomaalida waa sidan iyo waa qashin madihi, laakiin waxaa leeyahay when you have six seven kids oo diaper xiranaya oo mid walba raba inaad u qubaysid, cunto siisid, u fariisatid, ka daba orodid, yaa you cannot do. Hal qof waxa ma samayn karo. Hal qof weliba environmentigan aan ku noolahay sida Soomaaliya kale maaha. You can't do that, you go crazy. Waa gabadhiina waa waalanaysaa, ilmihiina waa waalanaya, ninkiina waa waalaya. Dadka waxay u kala tegayaan, isku furayaan, guryaha ay u burburayaan. They need to use birth control. Maxaa yeelay gabadha waqti bay helaysaa, caafimaadkeedii waqti bay siinaysaa, nutrientskeedii iyo vitaminskeedii baa jidhkeeda kusoo noqonaya, naaskii ilmaha 2 sanay nuujinaysaa, ilmihii maskaxdiisii baa u kobcaysa, jacaylkii hooyanimada dhabtiisiibuu soo arkaya, ninkii sidii oo kale xaqiisii kaluu helayaa, gurigii wuu udgoonaanayaa, diaperkii qashinka wuu yaraanayaa. Haye, ilmihii waqti baa la siinayaa. These people waa inaa kala hadashid birth controlka. They need birth control in loo sheego dadkan, waayo waxay isticmaaleen diintii khalad bay ka isticmaaleen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi inta aan ku siiyo ha iska xirin, laakiin tirada maahana, tayada weeyaan. Dadka muslimiinta ilmahay dhalayaan waa inay noqdaan ilmo maskax leh, ilmo caafimaad leh, ilmo maxaa ku dhahay Ilaahay subxana watacaala haddii xaqooda laga soo baxay, iskuul loo diray, wax lasoo baray, tarbiyada lasoo baray, guri qabow ka yimid, naxariis lasoo baray. Waxaasoo ilmaha xaqa uu leeyahay waa in laga soo baxaa. Laakiin haddii sida popcornka every year lasoo daadiyo, guess what? Dadkii way isfurayaan, qoysaskii waa dubayaan, ilmihii jeelashii ka buuxaan, waxaa buuxa ilmo maaragtay aan lasoo tusin jacayl, waqti lasoo siinin. So dadkan waa inaad kala hadashid birth controlka. Dumarkan inay isu soo xiraan waa inaad kala hadashid. Weliba niman baa birth control baa jira nimanka u diyaara, soo ma ogid?
Adaa dhakhtara.
No, waa aniga Sheegaya birth control way jiraan nimanku isticmaalaan, ma fahamtid? Most of the nimanka badanaaba birth controlka u diyaarsan mostly waa permanent oo maaragtay xididka la jaraya, laakiin taa ka sokow condom bay isticmaali karaa. Use condom, use other stuff. Do not bring 10 12 kids halkan shishinayd qaadanaya, food stamp qaadanaya, waalan ya aadan korin karinin. You cannot meet the emotional need, the physical need, the well-being, waxbarashadooda, educationkooda. Please, you need a birth control. Dadkan waa in loo sheegaa. This is crazy. Gabar dariskayga ah, dad gabadhadaan qaranayo oo dariskayga ah, I swear to God, ninkii naagtu labada waa waalan yihiin, because salaamu calaykum xataa kuma dhahayaan. Markay ordayaan saddex bay gacanta jiidayaan, afar bay gacanta jiidayaan. Afartaasi mid diaper baa ka lalaada, mid waa qaawan yahay, mid waa ordaya. Iyadii waa ka horeysa, isagana waa ka horeeya. Salaamu calaykum haddaa dhada, calaykum salaam kugu soo celin maayaan. Gurigooda kadinka markaad istaagtid, you think meesha inay jeel tahay, jeelka gawda ka baxaysa iyo qacda ka baxaysa. Weligaa gurigooda gudahooda geli maysidaa, walaalo. They overdo it. 12, 10, 10, there's eight kids oo maxaa ku dhaha every year ah. Gabadhiina maskaxda laga jiro, wiilkiina maskaxda laga jiro. Warheedha, dadkan waa in loo sheegaa ilmaha inay kala korsadaan, xaqooda inay kasoo baxaan, inay nolosha ku raaxaystaan. First of all, noloshu maaha keliya ilmo, noloshu ilmo keliya maaha. Axmed, taa may igu raacsanta?
Noloshu ilmo keliya maahan, caafimaad iyo waxbarasho iyo nolol waa loo baahan yahay. Marka Hadda ninkii naagtii iswato oo ilma hala dhalalana ma kala dhex gelayno.
Degenaansho.
Wixii tala noogu yimaadana wixii la awoodi karaa la siinayaa.
Wareedhe, horta waa runo. Axmedow, fiiri, waxa kale waa ka hadalnaa. Kale waa ka hadalnaa. Wax kaloo businesskeena cidinoo dirinba waa ka hadalnaa. Guurka waa ka hadalnaa. Cid baa noo dirsay shaqadeeda miya ahaa? Managaa dad guursanayna may soo
Gabara waxay ku leedahay waxaan kugu duceeyay afar twins ah.
Waa ka hadalnaa oo cidinoo dirsanin waa ka hadalnaa. Shanteena furood baa gelinaa, soo maaha?
Afar Afar ilmood oo mataamaha gabar kugu duceynaysaa.
Hawshaan. Alxamdulilah, aniga waa diyaar baanu ahay, Ilaahay hadduu isiiyo, alxamdulilah. Waxa weeyaan ilmahayga waa kala koriyaa.
Nin kalena wuxuu ku leeyahay kan nimanku isku xiraan magaciisa.
Bahasha IUD da la dhaho, soo ma garanaysa, dumarku xidhaan, taasaas kusoo xidhaa. Waxaa yeelay and I wanna be young, walaalo. I wanna be beautiful like this. Look at me, look at my face. Ma laga garanaya?
You look like 15 years.
Axmed, waxaan rabaa inaan seexdo, waxaan rabaa inaan waqti helo, waxaan rabaa inaan nolosha ku raaxaysto, waxaan rabaa inaan guri udgoon ka imaado, waxaan rabaa guri ilmahayga hadda markay iskuul ka yimaadaan guriga udgoon bay u yimaadaan, ma fahamtay? Odayga guriga mu yimaado, guriga udgoon buu yimaada, waa naxariis walaa guriga. Laakiin maalin walba diaper qaaq qaaq ka sii jeed. No, walaalo, life is I'm not joking. I understand dadkii saas raba, alxamdulilah, Ilaahay u barakeeyo, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Diinteenna xaqay ka hadashay. Soo lama dhin hooyada xaq bay leedahay, ilmuhu xaq buu leeyahay.
Maya, laba sano in cunuga la nuujiyo waa okay. Maaragtay, 2 sano kadib hadde gabadhii waaba aroos, soo maahan? Waxay diyaar u tahay, maaragtay, in ilmo kale ay qaado.
Wax aroosana ma jiray, annaga anaa waxaynaya aroos ma jiray, naag ma ku dhahay aroos ma jiray, aroos ma jiray. Laakiin walaala, Axmedow, ilmaha halkan way ku dhib badan yihiin. Masalan Soomaaliya markii la joogay, alxamdulilah, hooyaday waxay haysatay intaasoo ilmaa, haddana dhibkooda maanu arki jirin, walaalo, because waxa weeye environment meesha la jooga, maaragtay?
Si wanaagsan.
Kama baqaysid in la dilo. Iskuulkooda sanadkii haddaad doonto cag saari mayso, qof kuu yeeraya iyo qof conference kugu yeeraya iyo qof gradekooda ku dhahaya kuusoo akrinaya midna ma jiro. Ama ha aadeen ama ha joogan, iyaga jirtaa. No stress, ma fahantid? Alxamdulilah, dadkaas birth control maba yaqaanaanba, alxamdulilah, ma fahantid? Laakiin haddana saasay tahay, stressku waa yar yahay. Waxaad gabadha matalan markay hadda dhasho qof caawiya helaysaa, qof umush ka saaray helaysaa. Gabdhuhu ma shaqeeyaan, guryaha iska joogaan badanaaba say u badan yihiin. Noloshu stresskeedu way ka yartay xagga waxaan haysanaa ha ka badnaatay, alxamdulilah, nimcaanaan ku jirnaa. Laakiin haddana halkaasi nimco walba nusqaanteeda leh, halkaan iyagoo waxba haysin haddana stresskooda ku yar, ma fahamtid? Laakiin
Aad iyo aad.
jooga qurbaha jooga, walaalo, ma dhali karaan 18 toona ma dhali karaan. Waa dad waashay, maskaxda lagaga jiro. Waa dad
Qof walba wixii Ilaahay siiya Allah u barakeeyo, dhib ma lahan waa.
Ilaahay u barakeeyo, qofna kama xumin, alxamdulilah. Ilahay qofkii ilma siinaya waxaan u ducaynaynaa.
Sawa adiga amaal, annaga waddan dimuqraadiyahan joognaa, we are in America. Marka qof walba dooqiisaan ku raacaan aan leenahay Allah kuu barakeeyo.
Dooq ma jiro meeshaan, dooq ma jiro, dooq sheegaya.
Qof Ya.
Dooq dadkan diinta khalad Wadaadada waa in loo sheegaa dadkan diintay khalad ka fahmeen. Waxay aaminsan yihiin birth controlku inay xaaraan tahay.
Wadaadada naga daa.
Waxay Walaalayaal, wadaadadan u sheega please, dadkan ina u sheegaan birth controlka.
Wadaadada yaan Maya, diinta islaamka waaba sheegtaba 2 sanay tiri, 2 sano cunuga hala nuujiyo.
Wadaadadu dee
Gabadha marka ay nuugayso la nuugaayo ilmo ma dhasho, soo maahan?
Maya, waa dhashaa, of course waa dhashaa. Waxaa ku sheekayna waa dhashaa, waa ku dhacaa dadka. Gabadho badan baa caadada ku dhacdaa iyadoo nuujinaysa caadada ku dhacdaa. Marka waa inay soo xidhataa ay bahasha birth control waa inay soo xidhataa. Maya, iyadoo caadada
Anyway, diinta islaamku 2 sano cunuga hala nuujiye leedahay, kadibna cunugii waa nin weyn, marka waa gabar weyn, markaas ilmo kale way imaan karaan, dhib ma lahan taas.
Dadka waa in loo sheegaa, la dhahaa 2 sano isu soo
Oo adiga fiiri, Amaaley, Amaaley, fiiri, 2 milyan oo Soomaaliya way dhinteen, milyan gaajo u dhintay, milyanna waa barakacay. Marka qurbaha dadka jooga inay wax dhalaan maxaa u diidaysaa?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. So marka hadda intii badda ku dhammaanaysay, war had kuwa wadanka jooga meegaa badda
Adinkaa laydinka rabaa wixii badda ku dhammaaday, wixii gaajadu dishay, wixii xabaddu ku dhammaatay, gabdhaha qurbaha joogaa laga rabaa.
Waanay war way fiicnaan lahayd kuwan hadday dhalaan. Kuwan at least waxay soo saari lahayd dad maskax laho, xurmad laho, akhlaaq laho, edab laho, dadka aan caadi
Adinkaa laydinka rabaa, adinkaa laydinka rabaa hadda, ogow sidaas.
War annaga dadkaas haddaan halka
Saddexdii 3dii milyan oo Soomaaliyeed oo waxna badda ku dhintay, waxna xabaddu la tagtay, waxna gaajadu dishay, gabdhihiina soo badbaaday qurbaha joogaa laga rabaa inay dhalaan. Marka nagadaa hala isxire iyo yaan wax la dhalin iyo nagadaa, laakiin ilmaha waqti fiiri, ilmaha waqti hala siiye iyo maaragtay gabadhii ilmaha lagu soo qalo dhowr sano hala siiye iyo waa dhihi kartaa, laakiin
Walaalayaalow, Gabadhii ilmaha lagu soo qoray 3 sano isu soo xirna, haddii kale nag Ilaahay kaa siiyo. Waxaad u baahan tahay inaad nasatid, waxaa u baahan tahay ilmo maskaxa leh inaad soo saartid, ilmo smart inaad soo ilmo hooyo naaskeeda lasoo siiyo inaad soo saartay. War Ilaahay ka baqa oo diinta misabuseka aad ku samaynaysin diinta ka daayo, birth controlka isu soo xira. Nimankaana iyaga ku dhooda waa inay
Nimanka ayaga dhanba nimanka waxaa tiri xididka dhinac laga gooy miyaa horta?
Kara. Waa shan haddaa dhashay shan kugu filan. Ilaahay alxamdulilah, shan haddaa dhashay shan kugu filan, xididka iska soo jir nag lagaa dhigi. The problem nimanka dhegayso, nimanka problemka waa iyaga.
Ka gooy miyaa?
Problemka waa waayo awowgood iyo aabahood waagi wadankii la joogay waxay ku tirsan jireen how many, intee hebel hebel intee buu leeyahay, way ku tirsadaan, soo ma ogin? Intee buu leeyahay halkan isagoo 10 dhalay buu wadankii u cararaya oo rabaa inuu soo dhigo. Problemka waa idinka, waa nimanka nag
Habaarka jooji, habaarka dhaaf horta, habaarka dhaaf, habaarka dhaaf.
Ilaahay Idin habaarayaan idiin sheegaya, Axmedow.
Maya, habaarin.
Dhegayso, dhegayso, Ilaahay naka ka siiya kuwaas. Ilaahay wuxuu nag uga siiya baan kuu sheegayaa. Kuwii qurbaha joogay iyagoon meel u haynin oo aan kasoo bixin xaqoodii, oon kafaalo qaadin, oon guri samaynin, oon waxba u samaynin, oon waxbarashadoodii ka fekerinin, oo aan akoon u samaynin, oo aan waxba u samaynin, walaalo, bay wadankii u ordayaan, rabaa inay kuwa kala soo dhalaan. Musuq maasuq bay meelaha kula wareegayaan, meelahay rabaan inay gabdho kale intay ku gurstaan dhalaan. Waa kaa hara un. Waa mahmahadi xumayd ee Soomaalidu sheegi jirtay, intuu maxaa la dhihi jiray kaftaada ku jiro
Tubaha ha yaalaan.
Kabaha yaalo. Bal Ilaahay baan kugu dhashay, that idea bal fiirina daba socota weli. Waa intuusan dhabarkaa ku jiri lahaa banaanka ha mare oo hadda warsado oo fuurisa ma qaato. Nimanka Soomaalida ee dhegaysanaya, nag Ilaahay idinka dhigiya.
Maya, habaarka jooji.
Inta aad
Habaarka dhaaf, habaarka dhaaf, habaarka dhaaf.
Habaarka waa loo baahan yahay, dhegayso weli Axmed, dhegayso, habaarka waa loo baahan yahay, waxaa loogu baahan yahay Ilaahay intuu ku siiyey xaqooda ka soo bax.
Habaarka dhaaf. Maya, habaarka dhaaf.
Inta Ilaahay ku siiyey xaqooda ka soo bax. Dumarow, idinkana soo xidha fuurista bahalka soo xidha, maxay ahayd, birth controlka, oo iska kala yareeya ilmaha. Ilaahay subxaana watacaala community waalan oo ordayso, problem too much. Maxaa keenaya? Birth control la'aantasa keenaysa. Dadka waa inoo sheega, Axmedow, dhegayso, odayga Sheekh Abudalxa soo su'aalaha uma dhiibtid oo qolka kuma xirnin, qolka 114, qolka 114 kana I'm not a fan of it. Waa qolka lagu dadka gabdhaha maskaxda lagaga haysto, diinta si fiican loogu abuse karayo, soo ma ogin? I'm not a fan of it.
Qolkaas Qolkaas dad badanaa ku liibaanay, dad badanaa runtii isu bedelay, dad badan ayaa maaragtay diinta ku bartay, kuwo badan ayaa dhaqanka Soomaalida ku bartay, kuwo badan ayaa mas'alooyin diinahay u baahan yihiin looga jawaabaa, kuwa counseling loogu sameeyaa, hareerahooda lagu dhisaa. Marka meelaha khayrka lagu wado inaan taageerno isu day.
Tahay waxa maalin iyo habeen nin loo dhageysanayo. What happened to dumarka codkoodii? Waad aamusiiseen dumarka, waxaad dhahdeen codkiina ah cawra ah. Dumarkii waad aamusiiseen.
Ma lama aamusin.
Wiilasha meelaha Adigoo
Lama aamusin. Lama aamusin. Dumarku ayakaa qolka maamulo, way ka hadlaan, ayakaa duruus isa siiya, ayaga iyo way ismaamulaan, ayakaa maamula. Gabdhaha iyo wiilasha jooga qolka, gabdhaha badan, gabdhaha shaqo badan qabta, 24 saac raangareeya.
Waxaa laga yaabaa inaan barnaamijyo yaroo kooban qabano, laakiin dumarku wuxuu ku tiirsan yahay, qolka dhan wuxuu ku tiirsan yahay dumaruu ku tiirsan yahay, runta markaan kuu sheego. Marka
Axmedow, dhegayso. Axmedow, dhegayso. Intaa waa dhahdeen, waxna nama siisiin, soo ma ogin? Dumarku Qolbu
Maya, waa badan tahay. Hadda adiga barnaamijaan ku siinaynaa, barnaamij dumarkaa ma keenaysaa?
Ku dhagay hadaa waa ku kala yaacaysan oo haddaan soo galay, dhegaysto, waayo waxaa maskaxdiina aaminsan.
Ma waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa, barnaamijaa lagu siinayaa.
Dhegayso, Axmed.
Ha.
Annaga waxaa dhahdeen annaga nolosha dhanba dumar bay ku dhisantay, guryaha annaga nagu dhisan yahay, meel walba annaga nagu dhisantay, laakiin haddana idinkaa u qaata, idinkaa qaata, maxaa ku dhahay, shaqadaan qabanayno oo dhan idinkaa qaata.
Ciddii dan ma lahan.
Dhegayso, qolkan aad hadda ku jirtid, aad managementiga ku jirtid, gabdhahan waa in codkooda la maqlaa.
Waa la maqlaa.
Gabdhuhu waa inay
Way maamulaan, duruustay soo daayaan, culimmaday soo xiraan, ma fahamtay?
gabdhuhu waa inay Taada kale.
114 la'aantiis America oo dhan ba Soomaalida joogta runtii sida maanta ay tahay ma aysan ahaan lahayn. Masaajidaa laga dhisay, sadaqaa laga bixiyaa. Marka meeshaas hataa taaban, meeshaas waa meel khayr, ma fahamtay?
Dhegayso, dhegayso Axmed, waa taabanaya. Waxaan any disagreement aan haysto waan ka taabanaya, laakiin dhegayso walaalo, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay gabdhaha codkooda inaad soo saartiin, inaydan gabdhaha aaminsan.
Waa la saaraa, waa la saaraa. Maamulkay ku jiraan, weliba darajooyin sarsarey hayaan, ma fahamtay? Yurub, Maraykan, Yurub iyo Maraykankii Canaday joogaan, iyagaa qolka maamula, iyagaa haya, xorriyaday ku haystaan.
Wara dhegayso. Axmedow, dhegayso.
Ha.
Sokow Axmedow, markaad ka hadlaysiin arrimaha qoyska, warar badan baan soo galay oo aan daawadan. Arrimaha qoyska markaad ka hadlaysiin, ha u hadlina sidii 5000 years ago lasoo dhaafay. Ninka gabadha ha dhegaysato, ninka gabadha ha ka dhamayso. Waryaara, u hadla sidii dad maskax leh oo maanta jooga. Ninka la dhegaysanaya waa ninka sharafta leh ee miskiinka ah ee baariga. Dhegayso yaa, nin walba lama dhegaysanayo. Gabdhaha nin walba ninka dhegayso, ninka ka dambe, ninka baari u noqo. Waryaara, sheekadaa joojiya, guryo badan baa ku dumiseen. Waxaa ugu dumiseen baa kuu sheegaya Axmed. Ninka la dhegaystaa ee laga dambeeya baariga waa kee? Waa ninka isagu mutaystay. Nin walba yaa ma aha in la dhegaysto ama laga dambeeyo. Gabdhaha maskaxda ayaad ka haysatiin. Gabar walba waxaad leedihiin dhegaysa ninka ka dambeeya. Waryaara, nimanka la dhegaysanaya ha la sheego ama calaamadaha ay leeyihiin iyo waxyaabaha lagu garan karo. Gabdhaha messageka khal
Waa la sheegaa, waa la sheegaa, waa la sheegaa.
No, no, lama sheego, lama sheego Axmedow, lama sheego.
Barnaamijaan ku siinaynaa imow, barnaamijaan ku siinaynaa imow, waqti soo hel, maalinta ofta tahay let me know, then barnaamijaan ku siinaynaa every week soo daa, weekly ama 2 days soo daa asbuucii.
Walaalayaal.
Waxa hayso, waxa hayso, waxa hayso soo daa, waa kaa qabanaynaaye.
War alxamdu War wax badan baan hayaa kowdhe, wax badan baa saa iga guuxaya, ma fahamtid?
Waa lagaa qabanayaa.
Wax badan baa fahamtay, laakiin waqti baan u haynin. La insha Allah haddaa waqti u helan waa arkaynaa. Laakiin mar walba Axmedow, adigu koley waxaa tahay nin maskax furan baa tahay oo maskax badan oo fariida, ma fahantay? Nimanka aan jeclay baad ku jirtaa, waad i fahantay?
Ah.
Marka walaal isku day adigu markaa qolka gashid yaa, isku day inaad dhexdhexaadiye noqotid yaa, oo sida dadka maanta jooga aad u hadashid yaa. Try that.
Maya, always waa sameynaa, mar walba waa sameynaa. Gabdhahana runtii door muhiim ay qolka ku leeyihiin, dadaal fara badan ay ka geystaan. Iyagaa annaga waxna baroon dhegaysanaa, iyagaa maaragtay qolka kala wada. Ragga qolkaa ku jira iyo gabdhaha badan barnaamijyay leeyihiin. Waxa weeye maamulkay ku jiraan, darajada saray ka hayaan. Kuwa xaafid qur'aanaha ku jira oo qolkaa qur'aanka ku dhameeyey, kuwa kitaabada ku bartaa ku jira, kuwa maaragtay wax walba ah ayaa jooga, dhakhaatiiraa nala joogta. Marka maasha Allah, waa dadaalaynaa, wixii naga dhimanna waa ku daraynaa insha Allah.
Dhegayso, hadda difaacan baad ku jirtaa. Waxaan kuu sheegay oo dhan hadda difaacan baad ka gashay.
Maya.
Dhegayso, hadda waxaan kuu sheegaya oo dhan waxba kamaad soo qaadin, difaacan baad hadda ku jirtaa, soo ma fahantin?
Maya,
Hadda ma hadalkaaga ma u fiirsatay hadda?
Maya, wixii khaldan
Difaacan baad
wixii khaldan waa saxaynaa, wixii wanaagsanna waa sii wadaynaa.
Hadda wixii sax, wixii khaldan see baad u saxaysaa haddii marka hore aadan acknowledge samaynin oo aadan wixii aadan ogaanin waxa ay yihiin? See baad markaa wixii improvement ugu samayn kartaa haddii aadan wixii marka hore intaad dhegaysatid, fadhiisatid, aadan fiirin wixii? See baad acknowledge ugu samayn kartaa hadhow improvement?
Maya, Maya, waa fadhiisanaa, waa ka warqabnaa, asbuuci waa la shiraa, maamulku wuu shiraa. Maxaa naga khaldan, maxaan dhaliil leenahay, maxaan ku saxannahay, maxaan sii xoojinaa.
Next time aad leedihiin managementiga ama waraba isku timaadeen, Axmed, aniga fariinta iga gaarsii. Fariinta aad iga gaarsiisaa nimanka meesha jooga, wiilasha yaryar ee dhalinyarada ah ee meesha jooga, inay gabdhaha waqtigooda siiyaan, gabdhaha codkooda inuusan xaaraan ahayn, inay soo daayaan gabdhaha codkooda. Ta labaad, inay isku dayaan dhexdhexaadiye inay noqdaan. Messagekan ay gabdhaha u shubaan habeen iyo maalin marba intay wadaad soo xiraan meel kasoo xiraan Nairobi iyo meelaha afarta beenijaho, ay uun gabdhaha uun maskaxda uun saa uga xidhayo, uu leeyahay sidaas samee, sidaas samee. Wiilashana wuxu sheega, isku daya dhexdhexaadiye inaad noqotiin.
Waayo maadaama dad badan ku xiran yihiin.
May Waa runtii Amaal aad ayaa loogu qayray qolkaas. Qoysas badana lagu heshiisiiyey, kuwo badan ayaa maaragtay isu afkartay. Ragga dhaliishooda waa la siiyaa, dumarkana dhaliishooda waa la siiyaa. Barnaamij gaara oo waxaa jira arrimaha looga hadlo oo shiikh ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ku qadariyaan, Sheekh Abudalxa ayaa wada. Inta qolka lagu xaliyo waxaa ka badan inta la waco la xaliyo oo wax loo sheego oo maaragtay arrimahooda halkaa lagala socdo. Marka runtii qolkaasi dadaal aad u fara badan ayaa ka socda. Gabdhaha ku badan markaad maamulkiisa aragto, gabdhaha barnaamijyada wada, raggu waaba mid iyo labo ama saddexaan dhihi karaa, laakiin 24-ka saac qolkaa shidan dumaraa maamula, dumaraana wada. Dumarkana kama maarano, way nala dhasheen, way noo dhaxaan, wayna dhaleen, waa dhalnay. Marka maasha Allah, dumarka waa soo dhaweynaynaa. Fikrad kasta oo aad haysana meeshaan geenaynaa, wixii aad bedelaysana welcome, soo dhawow, programan ku siinaya aan ku idhi, waqti soo hel.
Axmedow, Axmedow, Ilaahay khayr ku siiyo. Very smart man walaalo. Ilaahay horta khayr ku siiyo, ilmaha ku barakeeyo.
Dhammaanteen insha Allah.
Laakiin fiir, dhegeyso, islaantaada maxaa usoo dhigi weyda Facebook oo meelaha usoo dhigi weyda? Maad qarisaa islaantaada iyo ilmahaaga?
Islaantaydu wadaad waaye, ma ogola meelahaas inay timaado. Waa waxay leedahay maya, ha ma ogola.
Ah, niman badan baa qariya reerahooda oo ilmahooda iyo xaasaskooda qariya, ma fahanta? Marka Kuwaasaan rabaa kamid tahay.
Maya. Maya, islaantaydu ma lama qariyo, laakiin iyadaan diyaar u ahayn Facebook iyo inay soo gasho maaragtay.
Ah, saasa ahay, waa wici doonaa, nambarkeedaan haystaa Axmed oo
Ha, marka ma sahlan.
Allah Walaalkiis, maasha Allah, it was nice talking to you walaalo.
Ma aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ayo walaalkiis, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, Axmed ilaahay barakeeyo. Axmed waa wiil wanaagsan, waa wiil wanaagsan oo maskax badan. Ilaahay Axmed hanoo barakeeyo, Ilaahay Axmed oo kale hanoo badiyo insha Allah. Wiilasha saasa waan jeclahay, yani wiilasha open mindingka ah ee maaragtay ee garanaya xaqooda iyo gabadha xaqeeda, wiilashaas aad baan u jeclay runtii, maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo. Walaalayaal, maanta the beautiful day for me. Facebook maxaa usoo galay? Laakiin I wanted to kill time. Maanta khamaarkayga suya ababaay, maasha Allah, maasha Allah, I'm a gorgeous, wallahi billah. Ilaah waan lee caawinaya. Walba bisanka ii qabta bal, maasha Allah ii dhaha bal, maasha Allah bal ii dhaha walaalayaal. Bal dadku way iska kaa daawanayaan, maasha Allah na kuma dhahayan. Walaal, maasha Allah ii dhaha, ilaah ku barshee. Waan is cajibiyey wallahi, caadi baan isku cajibiyey, ilaah baan ku barshee, aad baan isku cajibiyey. Waxaa doontiin dhahaa, laakiin aad baan isku cajibiyey runtii. Alxamdulilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. 20 baa yidhi hayna soo galo oo raba inay meesha ila soo galaan. 20kiiba waa wiilal oo hadda wiil dhamaystay ma gabar ii soo gasho. Walaalayaal, waa idin sidee naa? Bal waa idiin sheegay, Facebook waa wiilal keliya. Ilaahay wiilasha barakee, kamana haro iyana igama hadhaan, ma daayo, wax kalena kama hadlo, wax kale kama hadlo, wiilun baan ka hadlaa, wax kale kama hadlo. Waliba I have a love and hate relationship with them, I swear to God. Wax kale kama hadlo. Soo ma aragtiin markaa soo fadhiistaba nin baan ka hadlaa ama wiil, wax kale kama hadlo, mana daayo, iyana ima daayaan, isku maran. Ilaahay oo barakee, idaa casiise naa. Bal gabaray soo gal, bal wax gabar ma ku jiraan? May wallahi ka base aan wiil iska soo geliya. Marka maxaan sameeya? Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Approve jawaanku approve gareey, ma soo gashay? Ilaah wiilasha noo barakeeda casiise, wiilasha Soomaaliyeed wallahi waan jeclay, Ilaahay baan ku bartay. Haddaad aragtid qofka hadlaa, qofku jecel jacaylkooda daas baan uga hadlaa. Ilaahay rasuulka inaan been sheegin. Ibrahim love shukri, Ibrahim muka baxay? Wuu cararay wiilka, ka bajiyey, weli bili waan ka bajiyey. Wixii ku jecel baa kaa hadla, ma maqasheen? Weligaa haddaad aragtid qofku necab, Weligaa kaama hadlayo oo agtaadana soo istaagi maayo. Bal u fiirso, qofka ku jecel waa qofka kaa hadla mar walba ee ku agtaagan, soo ma ogidin? Qofka ku jecel waa qofka mar walba kaa hadla. Hallo. Maasha Allah, maanta shaqadayda isbitaalkan ka shaqaynayay waxaan soo arkay wax aad iyo aad iiga naxiyey, runtii aad iyo aad iiga naxiyey. Shaqadayda nurse baan ahay, caafimaadka ka shaqeeya. Marka mar walba badan waxaan arkaa qof dhimanaya, waxaan arkaa dee qof xabada kusoo dhacday, qof lagu go-een. Laakiin maanta waxa aan soo arkay waa waxaana weligayba arkinba aan qof dhan oo maanta waxaan soo arkay ku dhacay skin cancerka la dhaho. Skin cancer baa ku dhacay. Marka jirkiibuu qofkii cunay, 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 ilaa uu jirkii insideka u gudbay, wadnaha iyo caloosha uu u gudbay. Waad arkaysid wadnihii iyo calooshii iyo xidmihii, wixii oo dhan baad arkaysid. Ilaahay amarka qofkii weli waa noolyahay oo kula hadlaya oo kula sheekaysanaya. Xanuun ma ku hayaa? May, caadi baana. Daawadii xanuunka la siiyey baa maaragta xanuunka ka qaaday. Qofkii xidmihiisii insideka shirkana waad arkaysaa aad. Marka runtii, wallahi bilahi, waxyaabahaas oo kale markaan arko, it makes me a very humble person. Waxaan u ogaadaa markaa caafimaadka aan haysano iyo nimcada aan ku jirno, yaa barwaaqada Ilaahayna siiyey, aan meelaha ka naanaa leenahay. Yaa wallahi bilahi, caafimaadka Ilaahayna siiyey. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey oo aad socotid oo aad cuntid oo aad seexatid oo aad biyo cabtid oo aad musqusha geshid, yaa ogow Ilaahay inuu ku jecel yahay. You're a very lucky person. Ilaahay subxana watacaala caafimaadka ugu mahdi 1000 jeer maalintii. Ilaahay subxana watacaala alxamdulilah dhe. Wallahi billahi, markaan anigu waxaa arko guriga waxaan imaada anigoo wallahi billahi aniga dhanba, yeah, nothing bothers me in my day. Nothing bothers me. No complaints, no nothing bothers me because I've seen it all. I've seen yani what life is really. Life is beautiful. Caafimaadka is beautiful. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddii Ilaahay caafimaadna siiyo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. There's nothing else u baahantay adduunkan. Wax kale oo u baahantay ma jirto. Caafimaad keliya aad u baahantay. Wallahi billahi, socodku waa caafimaad, hurdadu waa caafimaad, biyaha keliya aad cabayso waa caafimaad. Do you know dadka qaar inaysan cabi karin biyaha aan cabno, oo hadday cabaan lagu soo yaacayo, ay dhuunta u istaagayso, ilaa biyaha lagu daro wax thickener oo lagu cusleeyo oo qofka uu ku cabo mooyaan uusan biyaha qofku cabi karin? Do you know that? Ma og tahay qofka saxarada aad kaadinaysid dadka qaar inaynan ka imaan karin, oo ilaa tube la geliyo ilaa to the bladder, ya kaadihaynta ilaa la geliyo tube dheer from there to there, aysan kaadida kusoo baxaynin? Warba saxarada sidoo kale ilaa suppository lagu guro oo dabada wax lagaga guro mooyaane, oo biyo lagaga shubo dabada mooyaane, aan saxarada kusoo baxaynin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waqti bay haysaa qoftan. Haa, waqti baan hayaa, alxamdulilah, waqti fara badan baan hayaa walaalkiis, maasha Allah. Ilaahay ka boqo, caafimaadkaaga Ilaahay ugu caafimaad ugu mahadnaq. Marka walaalayaal, aynu iska dayno naanaada iyo dulmiga oo Ilaahay u mahad celino. Walaalayaal, isjeclaano. Dadka nacayb baa kasoo haray iyo xumaan ay sheegayaan. Isjeclaano. Wanaagga iyo caafimaadkaad la jeceshahay naftaada, qofka walaalkaa la jeclo. Iska cafi dadka. Dad badan baa jira maanta wax yar haddii lagu sameeyo, xirif yar ay ku samaysaa, qof wax ku sameeyo, uusan ilaa iyo abadkii uusan ka haraynin. Maanta dhan uu orod iyo energygiisa ku dhammaynayo qofkaa. It's okay, just forgive qofkaa. Iska free yourself. Naftaada free ka dhig. Free yourself.
Qofka intaa u xanaaqi lahayd, energygaaga and all your good thoughts oo ay qofka iska siin lahayd, free yourself, iska cafi. Saas buu Ilaahay rabaa. Iska cafi, move on. Life is too short. Wallahi, life is too short. Life is too short. Yeah. Digdigtan iyo waxaan, life is too short. Dad arki lahayn dhakhtarada iyo cusbitaalada iyo dadka sida iyo dhibaatada ka socota iyo dadka sida ay u nool yihiin haddaad arki lahayd, yaa wallahi maad firifiriglayseen, qofna maad caydeen, qofna maad dhibteen. Waad fadhiisan lahayd, quyar baad fadhiisan lahayd, waad qudro qaadan lahayd. Xilliga ilmaha kasoo qaadaya dugsigaa la gaaree iskuulka. Dhammaantiin khayr baa idiin rajaynaynaa, idiin rajaynayaa insha Allah. Cafiya masaamax. Wixii hadal gafa iga dhaca, insha Allah, Ilahay waxaan weydiisay inuu iga cafiyo. Wixii kaftanana, insha Allah, kaftanka qudhiisu ajar baa ku jira. Soo moga dadka ku qusisid waa ajar bay ku tahay. So insha Allah Ilaahay intaas ajar ha iga dhigo. Qofkii maanta aa ku qosliyey, if I give you, maxaan ku dhahay, a little bit of love, if you really want, if you're happy to see me, alxamdulillah, ajar ii socda weeyaan. Ilaahay ajarka ha ii qoro. Waa ajar qof aa ka qoslisay, maasha Allah, ajar weeyaan. Ilahay kuwa ajarka ha igu daro. Ma fahanteen? Insha Allah. Amaal, miyaad qiirootay? Wallahi waan qiirooday, walaalo, waan qiirooday. Qof dhan ood calooshiisi daawanaysid oo maxaan ku yidhi wadnihiisi, I mean, you literally can see everything, all the intestines, yeah, oo haddana kula hadlayo kule, "I'm fine, I'm not in pain." Yeah, Ilaahay baan ku dhashay, Farxiyo, ma waxa la qiiroonba? Yeah, wallahi inaana qadayn, Ilaahay baan ku bartay. I didn't eat lunch at all. I was like, I'm gonna go home and I'm gonna have a good time, inshallah. There's nothing for me to complain, alhamdulillah. Ilaahay caafimaad buu isiiyey, Ilaahay ma caafimaad buu isiiyey, alhamdulillah. There is nothing for me to complain, nothing, absolutely nothing. Marka waan qiirooday, of course I did. Of course I did. Marka shaqadeyda wallahi makes me a better person. I really believe shaqadeyda makes me a good person because maadaama waxa aan soo arko iyo xanuunkaas iyo dhibkaas iyo yani dhibaatada intaa leeg markaan soo arko, there's nothing for me to complain, alxamdulillah. Caafimaad, everything, waad neefsan karta. I mean, literally, dadka qaar oxygenka yar ee feerihiisa gelaya haddii sidaa looga bixiyo ama khalad yar dhaco oo qof maaragtay taankii uu ka leexiyo meesha oo oxygenka yar ka baxo, that's it, way dhimanayaan. Marka of course I'm grateful. Assam Ali, call me. Marka of course, mashallah, it makes me a really humble person, wallahi billahi. There's literally nothing to complain. Like my husband, he's the one who complains. I don't complain nothing. I said, "Baby, maanta maxaa cusub? What do you want to talk about it today?" This, this, this. I don't complain nothing. You know, I've seen it all. Life is too short. I'm like, okay, it's not worth it. Not worth it. I don't complain about nothing. I'm happy with my friends, with everybody I meet, alhamdulillah. Because I know I'm a very lucky person. Because I'm healthy. Simply, I'm healthy. I'm a lucky person, alhamdulillah. There's no drama in my life. There's nothing to complain. I'm simply grateful. Wallahi, I'm grateful. From everything that I've seen, I'm grateful. I have a happy childhood. I have a happy mom and happy dad and a beautiful husband, beautiful kids, beautiful car, beautiful house. I mean, literally. I mean, what else can I be complaining? Nothing. I'm healthy. What else am I complaining? Nothing. I make sure my house is happy place for everybody who comes here, including me, including my kids, my sister, my husband, everybody. Alhamdulillah, I make everybody comfortable. I don't complain nothing. Whatever they want it, there you go, you have it. You know. Marka maanta Farxiyo qofkaan soo arkay, yeah, it makes me sad. My job, I've seen everything, but today what I saw was unbelievable. Unbelievable.
Marka ciyaalkii baa la gaaray oo kasoo qaadaya dugsiga. Wish me luck, insha Allah. Give me happy thoughts, happy energy. I love you all dhammaantiin. Ubax, Ubaxey, I miss you walaashiis. How are you, Ubax? Khayr baa isku ognaa, Ubaxey. I will see you insha Allah this week. I wanted to talk to you, Ubax, oo kusoo wici insha Allah. Waqti you and I need to get away, insha Allah. Dhammaantiin khayr baan idiin rajeynaya, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala intii caafimaadka qaba caafimaadkooda ha ugu wado. Ilaahay intii xanuunsanaysa, gabdhaha ilmaha xanuunsanaya haysta, kuwa haysta ilmaha diabetic-ga ah ee three times blood sugar ku samaynaya, ee insulin u samaynaya, kuwa aan haysto, kuwa garanaya aan garan anu garanaya, personal friendskayga haysta ilmaha xanuunsanaya ee sidaa u yaala, ee raba wax walba in laga bedelo, ee raba suctionka in candhuufta laga soo joqo. Laa ilaha illa Muxamad rasuul. Walaalayaal, we have to be grateful. Haddii Ilaahay ilmo caafimaad qaba ku siiyey, you have to be grateful. Gabdho waxaa jira ku caaya gabdhaha kale ilmo xanuunsanaya dhash. Ilaahay ka baqa. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, ilmaha xanuunsanaya Ilaahay baa bixiya. Ha isku caayina, walaalayaal. Ha ku caayin gabar walaashaaya ilmo xanuunsanaya dhashay. Ilaahay baan ku dhashay. Don't do that. Oh my God, I'm getting teary eyes, insha Allah. Dhammaantiin khayr baa idinka rajeynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.